Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maantay ka dhagax dhigay xaruntani madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale isla maanta ayuu madaxweynuhu daafuray mashruuca guud ahaan lagu dhisayo xafiisyada kala duwan ee golaha wasaarada. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha kale ee bulshada, waxayna guud ahaantood bogaadiyeen hawsha maanta uu ka daafuray madaxweynuhu magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin ka xildhibaan ahaan in maantay uu madaxweynuhu daafuro mashruucan, iyadoo guud ahaan u rajayday in la dhiso xarumaha kale.
Annagana waxaan rajaynaynaa xaruntan ama madaxtooyadan Galmudug inay noqoto madaxtooyo lagu liibaano, maamulka Galmudug uu ku shaqeeyo, madaxweynihii uu fadhiisto, golaha wasiirada iyo maxaa la yidhaahdaa inta kale maamulka kala gedisan uu ku shaqo galo. Waa guul iyo farxad u soo hoyataan isleeyahay reer Galmudug oo maxay ahayd qaar ahaan magaalo madaxda dadka ku nool. Si gooniyahan waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka ku nool magaalo madaxda. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaashatiin madaxtooyada. Madaxtooyada haddii la dhiso waa guryo meel ka dhisan, laakiin dadka la rabo inay ilaashadaan, xanaaneeyaan, qurxiyaan waxa waaye dadka meesha laga dhisay ku nool. Sidaa darteed waxaan idinku gubaabinayaa inaad madaxtooyada ilaashataan, maxay aheeday ballaarisaan.
Intaas kadib goobtiisna waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu sheegay inay dowladdiisa ka go'an tahay in guud ahaan la dhiso xarumaha uu maamulku ku howlgalayo si bulshada Galmudug ay u helaan adeeg dhammaystiran.
Waxaan dhagax dhigay ama daah furnay xaruntii madaxtooyada dowladda Galmudug iyo qaybo ballaaran oo ay ku shaqayn doonaan hay-adaha dowladda qaybo ka mid ah oo wasaaradaha, weliba qaybo wasaaradaha ka mid ay ku shaqayn doonaan. Ma ahan dhagax dhig, waa daafur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriga in loo dhiman, inaan dadaal baan ku bixinay inaan dhaqaajinno oo hawshaa muhimka ah oo madaxtooyadii iyo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayaan aan dhaqaajinno. Si dhaqsaana waa loo soo gabagabaynaya dhismahan, maadaama aan sheegnay inuu bilow yahay. Oktoobarna waxaan furaynaa asagoo diyaaradaya.
Kadib markii dhowaan ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb doorashadii lagu qabtay laguna doortay guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayay madaxdu wadeen howlo kala duwan, kuwaasoo guud ahaanba ay ku doonayaan inay ku yagleelaan howl dhammaystiran oo bulshada loogu adeego. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.